Waxaanu rajaynayaa iyo Ilaahay baa mar walba muhiimaddu waxay tahay inuu Ilaahay kula garab qabtee, haddiina la doorto oo aanu ku guulaysano doorashada, gacantana ku dhigno gobolka Hawd, waxaanu u samayn doonaa horumar aad iyo aad u ballaadhan. Riigag ayaanu u samayn doonaa, biyahaanu soo saari doonaa, waxbarashadeeda kor baanu qaadi doonaa, dhaqaalaheedana kor baanu qaadi doonaa.
Xildhibaan Khaalid Sheekh Xuseen Cabdi Ducaysane oo u sharaxana golaha deegaanka magaalada Baligubadle ayaa maanta ka waramay sida uu ku dhammaaday jawigii ugu dambeeyey ee kaadh qadashada muwaadinka Somaliland, gaar ahaan gobolka Hawd. Waxaanu bogaadiyey shaqada wanaagsan ay u qabteen qaranka Somaliland Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Waxaanu joognaa gobolka Hawd ee degmada Baligubadle. Waxaanu joognaa shaqo noo soo gabagabooday oo ku saabsaneyd kaadh qaadashadii wejigii labaad ee voter cardka. Macnawiyan voter card waxa weeyaan kaadhkii codaynta ee codbixinta muwaadinka uu leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxay noogu soo dhammaatay si sharaf badan oo qurux badan oo aad iyo aada u muhiima. Halkan waxaan ka bogaadinayaa oo aan marka hore Ilaah baa mahadda leh, laakiinse waxaan mahad iyo bogaadin u dirayaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii shaqadoodu ay aad iyo aada u toosan tahay ilaa iyo intuu guddoomiyuhu qabtay ilaa iyo iminka. Waxaad mudoodaa shaqadoodu inay u socoto si xawliya oo sharaf badan oo xisbi mucaarida iyo xisbi muxaafidi aanu sulugsanayn. Aad iyo aadna mahadnaq baanu halkan iyo bogaadintan.
Sidoo kale waxa uu ka waramay xaaladda abaareed oo aada u adag oo ka jirta gobolkaasi Hawd, taasina ay u baahan tahay gurmad, loona baahan yahay musharaxiintu inay gurmad degdega sameeyaan.
Maadaama wakhti abaara aynu ku jirno, Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda ku nool gobolka Hawd iyo wixii dibadda kaga maqan inay taakuleyn u sameeyaan. Waxaa kaloo aan halkan fariinta ka daraya waxa weeyaan in sida musharaxiinta iyo wixii la halmaala iyo dadka dhaqaalaha haysta ee gacanta dhaqaalaha Ilaahay ka siiyey, war dadkiina hoos u eega deegaamada weliba abaartu ee biyuhu aanay oolin, biyaha muxuu hootay la gaadha. Waxa kaloo aanan faraya halkan fariintaan ka daraya waxa weeyaan dadkii kaadhka qaateen waxaan leeyahay kaadhka sidii aad u xafidi lahaydeen waa kaadhkaad muxuu hootay isbeddelka ku sameyn lahaydeen, waa kaadhka aad doonaysaan mustaqbalkiina in aad ku hormarisaan.
Gabagabadii waxa uu xildhibaan Ducaysane waxoogaa ka soo hadal qaaday qorshaha ay hiigsanayaan ee ay rabaan in lagu doorto xildhibaanada cusub.
Degmadan waxay u baahan tahay isbeddel weyn. Degmadan waa degmad qaaliyo aada u weyn. Degmadan waxaa muxuu hootay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isbeddelka u baahan tahay kow waxaa ka ah in la helo in biyo ku filan la helo. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay annagana keeno, waxaanu rajaynaynaa inaanu samayn doono biyo ballaadhin. Biyaha ballaadhintaanu samaynayna waxa weeye inaanu ka soo gelino baligan weyn ee ay leedahay degmadu, inaanu baambado dhaadheer aanu samayn doono, beebab aada u waaweyn. Beebabkaa markaanu samayn magaalada aynu soo gelin doonaa, biyogelin baan magaalada ku samayn doonaa insha Allahu tacaala. Cashuurteedan wax ugu qaban doonaa, mar hore cashuurteeda ayaanu gelin doonaa degmadan. Waxa kaloo aanu samayn doonaa, aanu ka hagaajin doonaa xagga waddada. Horena waanu ballan qaaday, iminkan waxaan ballan qaadi doonaa haddii aanu soo baxno, aanu nahay musharaxiinta cusub, haddii Ilaahayna soo saaro, idinkuna aad garab nagu siisaan, 25 kilomitir oo iskuweera oo aan magaalada ku wareejinaan ballan qaadi doonaa. Waxa kale aanu ballan qaadi doonaa inaanu sameyno saribadda degmada Baligubadle, waanu ballaadhin doonaa. Waxaanu xidhiir la leenahay saribadaha waaweyn, cidda xukuntaan xidhiir la leenahay shirkadda Maandeeq, hilib nadiifa, talaagado, hangarada waaweyn ee qaboojinta xagga hilibka iyo nadaafadda, hygiene-ka and sanitationka lagu soo jitay ee shirkaduhu isticmaalaan. Halkan ayaa hilibka laga qaadan doonaa haddii xitaa duwi looga baahan yahay.
Cabdiraxmaan Samriye,